Sharax bixi horta, waa kee kan damay? Kumaa damay? Kumaa damay? Igu celi halkaa, igu celi halkaa.
Meeshaan waxaa u malaysaa tartanka socodka in lagu qabtay social media, gaar ahaan TikToka. Qofba siduu ku joogaa. Madaxda Soomaalida laakiin laafiyay ku joogaan, laafiyo. Marka hadda ka horaa waxaa jirtay intuu TikTok uu soo bixin gabar aad u qurux badan oo Facebook soo dhigi jirtay iyadoo soconaysa un video, iyadoo sii socoto, iyadoo soo socoto, iyadoo geesgees u socoto. Wiilaa wuxuu u qoraa markaa: "Walaalay, inaad qurux badan tahay waa aragnee, waa daashee, naso, hal mar fariiso." Marka madaxda Soomaalida waxaan leenahay, saaxiibayaalow, waa daasheyne, horta ma fariisatiin. Midda kale, TikTok inaad dhex si socotiin idinkoo dad weyn ah, dad waaweyn ah, waxay u ekaanaysaa dunida kale. Dadka markay retire gareeyaan bay waxay ku faanaan xoolaha ay haystaan, gaariga ugu quruxda badan ay gataan, guriga ugu quruxda badan ay degaan, dharka ugu quruxda badan ay gashtaan. Bulshaday tusiyaan inay lacag haystaan, laakiin dadkooda ma ahan. Tusaale, reer galbeedka way soo baxaan, dunidan lagu sheegay dunida saddexaad ay yimaadaan, meeshaasay ku raaxaystaan, xoolahooda ku cunaan, show offkana ku sameeyaan. Annaga laakiin ninaan weligiis shaqeynin oo madaxnimo ka bilaabay wuxuu rabaa inuu bulshada tusiyo inuu labisan yahay, inuu qurux badan yahay, inuu si fiican u socdo, noloshiisi aadka u qurux badan oo sarreyso uu rabaa inuu bulshada tusiyo. Laakiin waxaa ceeb ah horta adigoo Soomaaliya xil ka hayo in aad xarakootidaa ceeb ah. Waxaa se kasii ceeb badan in aad duubtid, sababtoo ah dad fara badan oo masaakiin ah oo waxay cunaan haysanin ayaa matashaa, ayaa shaqo u haysaa, shaqo kuu dirsaday, waddan la caawiyaan nahay. Marka adigoo suud wato, saacad qaaliya wato, tay maxaa la xariira wato, markaa isduubtid, dunidana aad gacanta u taagatay, aad tiraa waa bahanaya waxa siiye, dadka aad matashidna ay baahan yihiin, wax qurux badan maaha.